Kulanti wacan oo wanaagsan ee khayrta hawada nagala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysanaysaan hadduu Eebba u idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti shalay booqasho ku gaadhay ayaa waxaa la sheegahayaa in uu haddana dalka Itoobiya uu booqasho ku tegi doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Maraykanka iyo Somaliland ayaa waxay ku heshiiyeen in ay base ay ka sameystaan dekeda Berbera Maraykanku oo halkaas ay ciidamo ay geeyaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Puntland oo sheegtay in kiniini loo isticmaalo awoodda xagga xoojinta ragga in wadanka laga joojiyo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad sidoo kale ku dhageysan doontaan magaalada Muqdisho amnigeedu maalmahan dambeba aad uu xumaa ayaa waxaa la sheegahayaa rag dilil ku lug lahaa in lasoo qabtay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi Cabdi soo dhow.
Mahad Colaada, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaawno, maamul goboleedka Somaliland ayaa wuxuu sameeyey wadahadal xiriir dhanka telefoonada ay wuxuu la yeeshay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykankana waxay rajeynaysaa in halkaas ay ka sameysato meel saldhig. Marka horey dowladda Mareykanka marar fara badan ay iskugu dayday inay Soomaaliya meel saldhig ka sameysato. Marka hadda waxaa laleeyahay rajo ayay ka qabtaa in loo fasaxo oo saldhig ka sameysato. Xiriir fara badan ayana wasaaradda arrimaha dibadda lasoo sameysay. Marar mar ka dambeysana warka wuu soo tarayaa. Marka waxaa leeyahay Somaliland waxaa laga yaabaa inay saldhig military ama meel Africa ay ka degaan inay siiso dowladda Mareykanka. Hadda waxaa ognahay inay saldhig ku leedahay dowladda Djibouti. Ma garan karo sababta ay Somaliland haddana oo daris la ah Djibouti sababta ay haddana ay saldhig uga baahan tahay, ma garan karno. Laakiin waxaan leenahay kolba siday noqotay iyo waxay kusoo kordha waan ogaan doonaa. Mahad Colaadow, marar fara badan waxaa leeyahay xaalkusaan ayuu isheeg isku dayeen inay mar walba ay waxay rabaan ay ka noqdaan isheegeen saldhigyo ka helaan Africa.
Okay, Maraykanku Somaliland ma dowlad buu u aqoonsay? Kan ayaan dhaweyd kan weyn Muuse Biixi tegay, halkan uu ka baxay uu tagay Maraykanka, wadahadal ayay soo samaysteen. Haddana wararku waa kan ay sheegahayaan inay rabaan inay base ay ka samaystaan ciidan dekeda Berbera. Somaliland waa maamul ka mid ah maamulka Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira. Marka sooma habboonayn in ay arrinkaas dowladda Soomaaliya lagala tashado? Hadda waxaa wararku indhaindhaynta waxay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya wax war ah aan ka lahayn arrinkaas.
Waa runta mahado, horta ayaga dowladda Soomaaliya iyo waxaas kalema fiirinayaan. Hadday maamul goboleed tahay iyo haddii ay sheegeen dowladda Soomaaliya tahay, naftikooda ma kala fiirinayaan, sababtoo ayaga danta ay ka leeyihiin saldhigaasi Berbera ka helayaan oo meel oo marin muhiim u ah ayay rabaan. Marka dowladda Soomaaliyana kalama hadlayaan, Somaliland naftikeeda ayay kala hadlayaan. Ayaga xiriir waxay leeyihiin, xiriirkeena waan walaajinaynaa. Xiriirka isheeg Somaliland iyo Mareykankana in la wanaajiyo waati ayaan hore laga hadlo Muuse Biixi oo Mareykanka tegay. Marka ayaga uma fiirinayaan dowladda Soomaaliya iyo madax banaanida iyo waxaas kama fiirinayaan. Maamulkaas meesha jooga ayay la hadlayaan, ayaga heshiis la gelayaan. Ugu dambeynna waxay rabaan inay saldhig military halkaas ka samaystaan. Marka dan kale oo ayaga u gaar ayay ka leeyihiin, Mahad Colaadow, ma garan karno sababta aysan dowladda Soomaaliya iyo arrimahaas oo dhan usoo dhex marayn. Hadday Puntland dan ka leeyihin, Puntland ay aadayaan. Hadday Jubbaland dan ka leeyihin, Jubbaland ay aadayaan. Sababtana loo kala qaybiyo oo qayb qayb nooga kala dhigana waa danaha reer galbeedka ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo in Soomaaliya aysan midoobin, ay cudud taagan aysan noqonin.
Okay, maamul goboleedka Puntland, inagu Maraykan baan weli ku dhex jirnaa. Maamul goboleedka Puntland waxaa laleeyahay durbaba inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu tegey oo uu heshiis la soo saxiixday Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana shaqada omaysa dirsanin, inkastoo awal hore ayagay Farmaajo ay isku diri jireen maamul goboleedyada inay safaraha dibadda iyo xidhiidhka ay soo xidhanayaan si dalal gooni ah, uu arrintaa uu Farmaajo ka diiday. Laakiin durba waxaad moodaa bale inay bilaabato. Siciid Cabdullaahi Deni wuu tegey, wuxuuna kasoo saxiixday in ay hub iyo dhaqaali wada xidhiidhba ay wada samaystaan Puntland iyo Etoobiya. Arrimahaasna waa la sheegaya oo iyadoo weli Maraykanku iyo Itoobiyana ay iswada ogyihiin.
Horta waa runa mahado, hadda markii Xasan Sheekh Maxamuud meesha soo galay, dowlado fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ogoleyn oo xiriir aan la lahayn ayaa waxay bilaabeen inay maamul goboleedyo xiriir la samaystaan. Sababtii hore u jiri jirtayna waaye Etoobiya faragelinta waagii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, faragelinta way yareysay. Sababta u yareysana waxay saaxiib la ahayd dowladdii markaas joogtay, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiis ka dhexeeya meesha oo ka baxay. Dowladda Etoobiya iyo dowlado kaleba waxay ku fikirayaan in maamul goboleedyada la xiriiraan si loogu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu rabo in si looga yeesho. Marka dowladda Etoobiya hadda waxay kamid tahay dadka aan ku qanacsanayn maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaas kuma baraarugsano, laakiin waxaan u maleynayaa hadda kulan mar dhow inuu kulan ku tegi doono meeshaas, kabacdina kala soo wada hadli doono arrimahaas, kadibna wax isbedeli doonaan.
Okay, Puntland waxaa la sheegayaa kaniini baa la joojiyey, kaniinigaasoo loo isticmaalo xoojinta ragga ee raganimada. Baarlamaanka ayaa arrinkaas soo jeediyey. Muxuu yahay arrinta ka jirta iyo dhibaatada ay ka cawdeen xildhibaanadaas?
Wallahi horta wasaaradda caafimaadka oo baarlamaanka hortagta ayaa su'aalo fara badan weydiiyeen. Ilaa dhowr xildhibaan ayaa wasaaradda su'aalo weydiisay. Ka dambena waxay weydiiyeen in kaniiniga loo yaqaano Viagraha oo xoojiyo ragnimada, xagga ragnimada galmada. Marka culeys fara badan ayuu leeyahay dheheen, dhibaato fara badan oo wadanka u geystay, daawooyin badan oo la baaran ayaa ka mid ah, wuxuuna keenaa wadna xanuunka iyo cudurro fara badan. Ragga qaarkoodna waa u dhinteen ay leeyihiin. Marka kaniinigaas Soomaaliya dhan oo dhib ku hayaa iyo adduunka meelo kale fara badan, haba u badnaatay Africa. Marka kaniiniga waxay leeyihiin kaniiniga waxa uu geysanayo iyo dhibaatada laga dareemayo iyo dadka u geysanayo waxaa badan dhibaatada dadka u geysanayo. Marka waxay soo jeediyeen in kaniinigaas la joojiyo, dabagalna lagu sameeyo. Wasaaradda caafimaadkana waxay ballan qaaday in kaniinigaas iyo xaaladiisa iyo kaniiniyaal kale oo fara badan oo dalka soo galo inay baaritaan ku sameyn doonto. Markay baaritaan ku sameyso ay ogaatana waxay dhibaato u geysanayo inay go'aan ka gaari doonaan, ka dambana tillaabada ku habboon ay ka qaadi doonaan. Mahad Colaadow, dad fara badan oo waxaa jira wadna xanuun iyo dhiigkar iyo dhibaatooyin fara badan qabo oo kaniiniga Viagraha isticmaalo. Kaniinigaasna waa kaniini dilaay ah oo inta badan waxaa waaye adduunka lagama isticmaalo, waxaa aada looga isticmaalaa Africa iyo Soomaaliya. Marka ma naqaan, Mahad Colaadow, laakiin waxay leeyihin waa joojin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, magaalada Muqdisho maalmahan dambe amni xumo aada u weyn ayaa ka jirtay. Dadka ayaa la leynhayay, odayaasha iyo dad mas'uuliyiinaba waa lagu laayay iyo dad shacab oo kaleba. Hadda waxaa la leeyahay dadkii leynhayaa la soo qabta.
Horta Mahado, waa run, waxaa la soo qabtay dad fara badan oo qaarkood maandooriyaal wato, qaarkood kiniyaal iyo xashiish wato, qaarkood hub wato, waa la soo qabtay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda gacanta lagu soo dhigay waa nin macalin ahaa oo la yiraahdo Macalin Nuur Jimcaale oo mar dhow lagu dilay magaalada Muqdisho 2 beri ka hor. Raggii dilay ayaa la soo qabtay, markhaatiyaal ana loo helay, meeshii lagu dilay meel u dhow ayaa laga soo qabtay. Dadka shacabka ayaa halkaas kaaga dhawaaya. Markii la soo bandhigay waxay dhaheen waa run, raggii macalinka mobile ka qaatay ee haddana dilayo nimankan ayay ahaayeen, markhaatiya noqdeen. Marka waxaa leeyahay nimankaas gacanta ayaa lagu soo dhigay, dad fara badan oo kalena waa la soo qabtay oo maandooriyaasha iyo hubka isticmaalo. Marka magaalada Muqdisho dhibaato fara badan waayahan ka jirtay, waana taa marar badan aan ka soo hadalnay. Laakiin hadda waxa lagu guuleystay dadkaas faraha badan oo la soo qabtay, waxaa ugu muhiimsan dadkii Macalin Nuur dilay. Marka Ilaahay macalinka u naxariisto, nin dhalinyaro ah oo haddana macalin ah ayuu ahaa. Magaalada Muqdishona mar walba faral amni darro way ka dhacaan. Marka macalinkaas wuxuu u dhintay lacag $20 ka yar mobile joogo yar nicnic ah dartiis ayay u dileen. Marka nimanka magaalada Muqdisho tuugada oo joogay ciyaalka maandooriya maskaxdooda ma fadhiso, waa niman isheegeen daroogada ee ka tanbadisay. Marka waxaan dhihi lahaa, Mahado, nimankaas tilaabo sharci ha laga qaado, in qaarkoodna dhaqan celin ha loo diro oo ha lagu xiro xabsiyada, Mahado.
Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti ayuu joogaa. Haddana waxaa la leeyahay dalka Ethiopia ayuu imaan doonaa, isagoo aan ognahay safarkiisii lixaad inuu noqon doono hadduu Ethiopia uu tago. Aad buu madaxweynuhu u socdaa, u wareegay, iskaashi waxaad moodaa xoogan inuu u wado. Iyadu Ethiopia isaga maxay ka wada hadli doonaan?
Horta Mahado, Ethiopia hadda intuu Jabuuti jooga ee waxaa leeyahay casuumaad rasmi ay u fidisay. Madaxweynaha halkaas Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu guddoonsiiyey bilada ugu sarreysay dalka Jabuuti oo uu bixiyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa la guddoonsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wadahadal ka bacdi maanta waxaa laga yaabaa inuu soo gabagabeeyo wadahadalkiisa, casuumaadda uu ka hela dalka Itoobiyana, inuusan magaalada Muqdisho ba imaana, toos u tago dalka Etoobiya. Wadahadalna wuxuu la yeelan doonaa Abiy Axmed. Marka xiriirka dowladaha dariska la ah iyo wadamada Carabta iyo waxyaabahaas inuu wanaajiyo rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka marba marka dambeyso dadku way dhaliilayaan, laakiin mar haddaa xil qaada dhaliil ma weyneysid. Marka waxaan leenahay madaxweynaha wadanka ayuu ku soo laaban doonaa, intuusan wadanka ku soo laaban Addis Ababa ayuu soo mari doonaa. Ka dambena waxaa la gudageli doonaa magacaabista golaha wasiirada oo muddo fara badan dadka Soomaaliya dhagaha u taagayeen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo.
Kuwaas waxay qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.